Waan ogahay hadalkaas inay dad badan jeclayn in la maqlo, laakiin waa xaqiiq weeye. Inaan dafirnana maaha, laakiin Ilaahay wuxuu la jiraa mar kaste. Ilaahay wuxuu la jiraa ninka difaaca ee gurigiisa jooga, ee aqalkiisa jooga, ee lasoo doonanayo ayuu Ilaahay la jiraa. Maanta waxaa dhacay, niman baa guryadoodii ku laabtay. Hooyooyin niman intay isqanjiiriyeen ay tolnimo iskugu wacdeen ayay yidhaahdeen, "Daawan kari mayno hooyadan aqalkeedii laga soo saaray, ubadkan yar ee masaakiinta lasoo barakiciyey, dhibaatada intaa leeg adkaysani kari mayna," yidhaahdeen. Qori bay soo qaateen, meeshii bay tegeen. Nimankii guryaha dadka ka haystay, sida Yuhuudda u haystay, ayay u tageen, ay u digeenna yidhaahdeen, "Ka baxa." Way diideen. Waxaan ku idhi, waxaa la marsiiyey tu aanan la maqlin oonan la arag. Dadkaasi ee la saaray ee meesha laga saaray waa niman Liyu Boolisa weeyaan. Waxa weeyaan waa awood ciidameed oo kilinka Cafartu ay leedahay. Waa niman ku shaqeeya lacagta taxpayerka, taxiga laga soo qaado dowladda ayaa la siiyaa. Waa dad habaysan. Kuwanna waa masaakiin ari yar riixda, Ilaahay wuxuu siiyey unbay qaadaan. Annagu maanta maxaan leenahay? Annagu ma boodboodayno. Annaga hadday guryihii hooyooyinkii guryahoogii heleen, haddii carruurtii iyo dhibaatadii iyo maatidii la barakiciyey, haddii rag ay u yimaadeen tolkooda ay maanta qaadeen ay guryahoogii geeyeen, wax kale ma leenihin. Ma boodboodayno annagu. Annagu gaala ma nihin dee. Annagu gaala ma nihin, dhiigga carruurta ku subkada ma nihin, dad ku farxaya wax ma nihin. Annagu markaasoo kale maxaan leenahay ma taqaanin? Toos baanu leenahay, fasabbix bixamdi rabbika. Caawa habeenada kale muusig baan iska dhegaysan jiray. Caawa muusig ma dhegaysan, caawa Qur-aan baan akhrisanayay. Ha, Ilaahay baa yidhi, ya maxay ahayd aayaddii? Maxay ahayd? Idaa jaaa nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin. War fatxigiibaa imiday, la victoire markay timido ee maad aragtay sidaa loo garaaco kuwo gaala yar yar, maxaa la yidhahdaa? Fasabbix bixamdi rabbika. War waan sujuudaan kuleeyahay, 50 jeer baan sujuuda, alxamdulilah baan yidhi haddii Ilaahay guryihii raggiisiiyo. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru. Astakfirullah baan u fadhiistay. Astaqfirullah, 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 alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ya anshax qurux badan. Waxaa warkii baan doonnay, hooyooyin laguma dilin, caruur laguma dilin, niman dhufays ku jiray oo kusii talagalay dagaal, niman dhufays ku jiray oo guryahana lahayn dagaal lagu sii jiray ayaa man to man, hadda man to man laysku face gareeyey. Wixii ka dhacay labadaba annagu waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ma dhicin, caruur lama dilin, hooyana lama kubsan, ilmo yarna qoorta lagama goynin. Rag dhufays ku sii jiray oo dhufaysyadooda ad arkayseen unbaa loo tegay. Guushii Ilaahay baa timiday. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, waa fatxigii waa idinka arkay, waa la wada furay. Cadayti, Cundhufo waan furnay, gebi waa la furay, wallahi waa la furay aan leeyahay wallahi. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru buu yidhi Ilaahay. Annagu waan fadhiisanaynaa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay Ciise weyne u dambi dhaaf, Ilaahow Ciise weyne u dambi dhaaf, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow. Waad arkaysaa lixdaa aqal calooshooda isku fayoobay. Ilaahayow, masaakiintii soo barakacday xoolo kale wax kale ku iloobaan Ilaahow sii baan leenahay. Ma boodboodna moogtaa. Fasabbix bixamdi rabbika wastaq. War maanta fatxiga dhacay, you can imagine. Laakiin intii naga dhimatayna waa shuhaadaha wey, waa niman Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin gurigiisii doonanayuu ahaa. War dhadhaarkii caruurtiisa loogu karinayay ayuu nin kale ku karsanayay. Can you imagine that? Falastiin kama dhacdo waxaas. War Falastiin kama dhacdo. Raggani dhadhaarkii caruurtooda loogu karinayay baastada iyo biyaha ayay niman terroristiya oo dowladda ku karsanayeen. Ma ninkaasi uma taallo, waa jihaad weeyi. Laakiin dhadhaarkiisii maanta uu soo qaatay carruurtiisiibuu ugu karinayaa. Waa fatxigaan sheegayna, fataxa imiday la furtay weeyi.
Fasabbix, Ciisow, Ciisow, halkaas soo qora, astaqfirullah dhaha, waayo Ilaahay baa yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Marka astaqfirullah dhammaan meeshan waa inaad kusoo qortiin astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ya war astaqfirullahista dee nimanyahow. Haa, ya soo qora astaqfirullah, astaqfirullah. Haa, alxamdulilah. Seeftu waxaa lagu leeyahay waxay u socotay, you can imagine. War maxaana soo galay baa layidhi meesha, maxaana la dagaalamaya? Dee haddaad gar daran tahay, ragga malaa'igaa la dagaalamaya, Ilaahay baa u hiilinaya. Hadday dhintaanna jannay arkayeen, because janna wuxuu u arkayay dhardhaarkii uu carruurtiisa ugu korinayay cuntada ayuu nin kale ku karsanayaa. Waa jihaad tamaam. Laakiin ka kale isagu baadil buu ku dhimanayay. Waayo aqalka anaale iyo ciidda anaale iyo dhulku Canfar bay ka tirsan tahay iyo meeshan dariiq baa mara iyo waxa maaha. War aqalkan aad dhex joogtid ma adaa leh? May. Bal kor u eeg, aqalkan aad dhex joogtid ma adaa dhistay? May. Ayaa dhistay? Nin baa dhistay, adaa dhex jooga, soo maaha? Waa jihaad wey, waa lagu dilayaa, because waxaan lahayn baad dhex joogtaa. Marka fatxigii uu dhacay cadayti, war waa la wada furtay. Marka astakfirullahga badiya. Haa, astakfirullah, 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 astakfir. Niman badan baan la hadloo saaxiibadayo, laysma salaamayn ba caawa. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah daa way ku hayeen. Yeah. Dee nin kastoo caqli leh uu garanayaa mogta, nin kastoo Ilaahay garanayana uu garanayaa mogta. Marka fatxiguu yimiday maanta, caruurihii iyo hooyooyinkii guryahoogii waa la geeyey. Dhulku waa nabad. Anagu gardarro ma rabno, aqladaydu maan soo dhacsano, meeshaydu baan joognaa. Ka beritoole yimaadana taasoo kalea sugaysa, taasoo kale iyo tuka daran baa sugaysa. Marka waxaan leenahay waa sidaa: وإذا جاء نصر الله والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. Adigu waa diin illah un de, waa aqalkaagii oo cid kala haysto, waa iska diin illah un. Adigu waa fatxii baa imiday. Fasabbix. Waryaadaa kibrinaa la yidhi, muusig ha shidaninaa la yidhi, ha boodboodinaa la yidhi, dadka dhintay no. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Annagu dee Ciise muslimiin baan nahay, waan iska subxaanalaysanaynaa, waan iska istakfirullaysanaynaa. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Ogaaskii astakfirullah, gendihii astakfirullah, astakfirullah, bare astakfirullah, meesha wada astakfirullah caaw. Ha ya gabdhihii waa astakfirullah, deeqa waa astakfirullah, meesha wada astakfirullah. Marka waa astakfirullahi, samaduna way noo furantoona, cawdi Ilaahay baa nagu da'aysee, han xidhanno oo iminkana waxa weeye guryihii han dhisno, guryihii carruurtu nooga baxeen ee madaragtay la boobay iyo galaaseeradii la qaatay, on doit payer. Ha, taana way imanaysaa. Astakfirullah, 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 astakfir. Waan isoo salaamaya, waan isoo salaamaya. Peace and love, peace and love. Yeah, oo kaa inaadeerayaalow, adduunya waa taa. Ha, fasabbix bixamdi rabbika baan leenahay, wastakfiru, ha, wastakfiru. Ya khayr baan ii rajaynayaa tolkayow. Waan ismaqlaynaa, dhulku waa nabad, ha, waana guul abayaal. Ha, peace and love, peace and love. War qur-aan baan shidanayaa, musiig ma shidanay. Inan baa ii soo diray maanta heestii, wuxuu ii soo diray heestii, wuxuu ii soo diray heestii, muxuu ahaa heestii? Wuxuu ii soo diray Ii Jalafta Waagi ayuu ii soo diro. War waxaan yidhi inaadeer heesta ii jalafta habeen dambaan dhegaysanayaa baa yidhi, caawa qur-aan baan akhrisanayaa. Caawa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Wakaa yaa tawaab tub calayna warxabnaa wandur ilayna yaa tawaab. Ha, war nimankii ogaadeenna waxaan leenahay idinkuna istakfirulaysta. Waxaa horaa loo yidhi nin Ciise iyo nin Ciise iyo nin Ogaadeen, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyo, moogtahay. Maantay ogaadeen tagsigii ay ku dhaadheeraadeen nimankii ilmaadeeradeen, taxi badan baan siinay, poogii bay naga qaadeen. Maanta way dareemeen, wallaahi way yimaadeen iyo kolalaya yimaadeen. Waxay yidhahdeen, waryaada maxaa annaguna war waxbaa sameynina, halkan noo fadhiistaa la yidhi. Laakiin hadday Eritreyaankii iyo federaalkii hadday yimaadaan, arrinka soo gala. Way daawanayeenba.
Way iska daawanayeen. Federaalkii nasiib maanta ma iman. Oromo iyo Tigreeba hawshoodii ku jirtay. Adigu halkaa iska fadhiyeen, iyaku way iska daawanayeen, laakiin ils étaient prêts. Waxay idhaahdeen, hadduu federaal meesha aanu ku aragno, wallaahi bay idhahdeen, caawa Ciise walaal buu leeyahay. Waran baa loo qalay meeshii. Waa kaa xaggii ba iska fadhiyaan iminka oo rag baan la hadlay oo waxa maxaad samaynaysiin baan ka idhi. Astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah, astakfirullah, astakfir, la ilaaha fi maxaa idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah. Wallaahi diintii Ilaahay, qofka hadduu muslimnimo aqalkiisa wa jihaadku waa diintii Ilaahay de. Jihaadku waa aqalkaaga haddaad doonan weyso waa khatar be. Ilmahaagiiyo islaantaada hoygoogii haddii lagaa soo saaro oo doonan weyso waa nuuc min jihaad wey. Hay, marka jihaad baa la galay. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah afwaaja fasabbix bixamdi rabbika. Waa la wada ogaaskii, istakfirullah, istakfirullah, hooyooyinkii, istakfirullah, xitaa kuwii gawaarida wadee dariiqiya mar dariiqyada maray xabashidii baa yaabay. War qolada ma daansayaan? Ma daansno annagu. Salawaad baan iska akhrisanaa, waan iska istakfirullaysanaa, astakfirullah, astakfirullah baan haysanaa. Waa ka Ilaahay baa noo sheegay markay fatax timaado, markuu farxad yimaado, marka aad guulaysataan, wixiini soo doonta ee ni dhibay aad dharbaaxa ku dhifataan, joogsadaa la yidhi, ha qoqoslina, haddaan daansinina. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Waa la wada fadhiya caaw. Marka Ciisow, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah baan leenahay, ma daansin. Waa demain soir iyo wixii ka dambeeyey ayaan shidanayno alaabaha kale. Waan idin soo wada salaamaya tolka yow. Waa kaas. Kolley waxa weeye xabadka kale oo qabowdee. Kolley McDonald's hadduu furan yahay, I think I deserve it. Xabeeb baan qaaday wallaahi. Aniguba dagaalka dhinac baan kaga jiray oo si dee fiicniyaan kaga jiray oo waxa weeyaan ilmaadeerayaalow hayew carruurtiiyo halkee joogaano, carruurii oo dhan aabbayaashood sugaya ayaan la sii hadlaya anigu. Waan laa aabbuu soo socdaa, aab Musa. Waxaan intaan qaban karay intaabay ahayd. Ha, waa aabbo, waa geeqiye, aabbuu soo socdaa, aqalkiibuu soo qaadayaa. Waan shaqaynaynay adigu, waan shaqaynaynay annagu. Dembi ma rabin, dadka ma dilayn annagu, dadka ma dilayn annagu, problem kumanu jirin. Laakiin caruurta iyo dadkii aan telefoonada kala hadlayno, aabbuu soo socdaa, aabbo aqalkiibuu soo qaadayaa, aabbo waxaa weeyaan iminka TV plasma baan kuu iibinaynaa. Plasma maxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Rag ilma adeerada ayaa qurba jooga kuu iibinayaan ka odhanay plasma. Adeero, aqal aqal ka fiican maad heli doontaa. War yarkii yaraa haa. Marka annagu sidii ugu sheekaynayna unbuu telefoonkii soo dhacay, waa la farxay. Istakfirullah, aayaddii baana qabatay. Marka haddaba idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah afwaaja fasabbix. Stop baa la yidhi. Haddaba joojiyo daanska, daansada Ciisow. Waa la fadhaystay. Istakfirullah, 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 istakfirullah. Iska istakfirullaysta tolkayow. Intii dhimatsana Ilaahay ha u naxariisato, ha u naxariisto. Nimankaa walaalaheenay Itoobiyaanka sugaya inay soo galaanna, iyagana waxaan leenahay wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyaa la yidhaahdaa. Soo dhowaadaan leenahay, dhulku waa dhulkiinnii. Haa, Ciisena waxaan leenahay, war waxaa weeye dee wakaa soo dhoweeya ummadda, gaf iyo dembina ha gelinina, wixiina un haysta, wixii nigu soo doonana waad orkaysin, dharbaaxadaasoo kala dhacaysa hadhow. Waayo Ilaahay baa kula jira. Nin la dulmay oo gurigiisii la haysto, ma waagii asxaabahan joognaa? Ma waagii asxaabahan joognaa? Waxay dhici jireen waagii aqalada la biliqaysto, alaab la kala qaato, qof gurigiisii guri kale nin kale ku dhex jiro. Waa waagiye. Raggan waxay ku nool yihiin sheekadii prehistoric waagii. Niman maaha iyagu zigzag yaqaana, RBB yaqaana, maxaydana migmaag iyo sheekadii makanaki yaqaana. Kubad ma ciyaaraan xitaa. War kubad baa ugu yara, ma ciyaaraan raggan. Raggan wax kale ma yaqaana, wuxuugu waa xalaal. Afar adhiyay qaataan, way la baxaan, way soo daaqsiyaan, way soo noqdaan, caanay ka shubtaan. Ilmaha yar buu caanaha siiyaa, isaguna caanuhu cabbaa, uu seexdaa. Dem waxba kaleba ma sameeyaan raggan. Raggan Ilaahay baa la jiray. Haddaad dulantid waa lagu googoyn, wallaahi wabillaah. Haddaad kuwaasoo kale isku doodoonatid, kuwan ma annagoo kalea, ma Ciisahan surwaalada sitaan la moodaya? Ay, waxaagii nin saaxiibkii wuxuu yidhi Ciisaha biibka bartay. War raggan Ciisaha biibka bartay ee Venistaga maaha. War raggan meeyay waalwaalan yihin? War raggan waa rag Ilaah oga yaqaana weeyaan. Ciisahay biibka bartay moodayaan ee Venistaga gawaarida waaweyn wata.
Raggani way rag ilaahooga yaqaana, halkoogaaba iska fadhiyaan. Yaa arsaaq, yaa fataax. Wallaahi ka soo doontaan ku yidhi dhufayskaa tiriya guryihiisaa loogu galaya, wax ugu galayna ma arkaysid. Markaa tolkayow, waan isoo salaamayaa. Waa jowgaa macaan. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Carruurtii imika aabbahood guushii uu keenay, laakiin arrin ka weyn baa taalla. Guryihii alaabtii waa la qaatay, plasma TV iyo waxa weeyaan iminka waxyaalo badan waa inaan keennaa, alaabo badan waa inaan keennaa carruurteennii, maaragtay, aanu iibinaa jouet iyo waxaas. Inkasta iyagu nacaan jouetyadan iyo waxaanay dembi iyo waxbay u keenayaan. Raggan waa rag iska nadiifa. Haa, hadhow way naga wasakoobayaan, sidii kuwii Jabuuti bay wasakoobayaan haddaan jouet iyo wax u geyno. Laakiin wax fiican baan u geynaynaa oo madaragtay oo khayraan u geynaynaa, una duceeya. Maantana maalin la daandaanso maaha, maalinaan hees heesna maaha. Istakfirullaaga un badiya. Anu intaa baan iga rabaa. Ogaaskiibaa istakfirullah le, raggii maaragtay dhufaysa ku jira istakfirullahdaasaa la wada hayaa. Annagu istakfirullah baan leenahay. RBB-da unbaa istakfirullah hayn baan u malayn, anu ma garanayo. RBB unbaa inay istakfirullah leedahay iyo in kale shakigaga jira. Laakiin dadka kaloo dhan aayaadkii Ilaahay bay xasuusanayaan, aayaadkii Ilaahay ayay xasuusanayaan. Haa, ay Nebi Maxamed oo kabcadda laga mamnuucay. Hadda waa kabcadda iyo kuway ku wareegi jireen, waa laga mamnuucay Nebi Maxamed. War wuu yahay, war dadkan waa maxay aniga iyo haysta? Waa dadkiisii bay hayaan, ehelkiisii. Hay, maalintuu tagu furxday de waa adiga arkay, waa shining, everything waa good. Marka وإذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. Maanta waa diintii Ilaahay. Masaajidkii la dumiyey baa la soo galay, waa laga eedaamay. Bilaal adin baa la yidhi. Heestii ma xasuusatiin? Bilaal adin baa la yidhi, Bilaal adin baa la yidhi baa heestii, soo ma? Maantaba waxaa la yidhi inankii masaajidka adin baa la yidhi, adin waa la adimay. Waa kaadee, waa nasrigii Ilaahay. Masaajidkii waa laga adimay. Ciise waa tukaday salaadkii, masaajidkii xaafaddii baa lagu tukaday. Marka wax kasta way dhan yihiin. Markaa soo duceeya, waanaan isoo wada salaamaynaa. Peace and love, peace and love. Ya ha tusbaxa iska qaato, iska istakfirulaysta. Meesha waa guusha, guushunu Islaamka iyo ragga muslimiintu iyo Ciisuhu. Dee Ciisuhu waa muslimiin, dadka ugu muslimiinsanee fiican weeyaan, moogtahay. Marka waa la subxaanalaystaa, waa la istakfirulaystaa. Zuug iyo waxaan iyo inaan ila soo gelin waa shaqadii RBB-da. Ha, nimankaas hadday farxayaanna zuug shita, haddii ay ooyayaanna zuug shita, haddii wax hadayaanna zuug bay shitaan. Eeg, waa isagoo wax hadaya Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yeedhaya ninuu ku leeyahay mar kale, mar kale, mar kale. Waxaas oo kale annagu inaanan samaynin. Iyagoo xadaya, markay ooyayaan musiig bay shitaan, markay faraxsan yihiin musiig bay shitaan. Nimankaasaa musiiga lagu yaqaanaa. Annagu musiigu waa occasionnel, waa occasionnel moment. Annagu madaragtay ayaan u samaysanaa waxaas, laakiin imika waa tasbiixdan haysanaa. Waan isoo wada salaamaya tolkayow. Waa kaade, waa farxad, waa guul. Carruurtaa yarna dee idinkaa maaragtay u maqan. Anu waxaan yidhaahdaa marmar, war Ilaahay dhulkan dadka wuxuu u keenayba waaba sababba. Maanta gacanta Ismaaciil Cumar hadduu Ciise ku hoos jiri lahaa, ka waran? Haddaad RBB-da wada sugi lahayn dhammaanteen, uu ninba soo bixin uu qurbe iman, ka warrama? War ninba nin Ciisaa maanta hadduu qurbe iman lahayn oo gacantaa ina Cumar aan ku soo wada hoos jiri lahayn, maanta ma tolkeen baan wax u tari kari lahayn? Waxaan waa rabbaani wey. Waxaa naloo soo dirayba shaqaa ku laabnayd. Marka nin kastow shaqadaada ha gebin. Nin kastow waxbaa jira marka lagu soo diray, waxbaa la ogaa. Haddii kale Ilaahay Ismaaciil Cumar gacantiisuna wada gelin lahaa. Uu naga furay, wallah uu naga soo furay. Wuxuu yidhi no, mujrimkan kuma wada hoos jiraysaan. Dad baa la rabaa inaad gargaartaan. Ummad baa Ilaahay uun u maqan yahay, cid kale haysan. Marka waa idinka weeyaan, waa idinka weeyaan, waa annaka weeyaan. Nin kastoo waajib bay kugu tahay. $5 sigaar baad siisataa bishii. Markaad $5 qaadatid, at least $5ta ninkaa maskiinkaa ee walaalkaayo iskaga dir. Waayo kaa Ismaaciilna ma haysto, Etoobiyaanna ma haysto, cidna ma haysto, Ilaahay buu haystaa. Oo waa kaaba dee Ilaahay mar kasta la jira. Maalintuu dagaal qaadana Ilaahay baa la jiraya. Hay, marka waan isoo wada salaamayaa. Sababta qurbaha ku joogtinna waxbaa jir. Dollarka iyo yeentaa iyo euroga iyo waxni ligu dhiidhiibay waa inaad dhiidhiibtaan idinkuna. Waxa eurogan iyo yeentan iyo kroonkanna liigu dhiibayo waa inaad dhiidhiibtaan. Haddaad dhiidhiibi weydaan, soo maa, kuwa damba soo baxaya ma jirto wallahi. Ismaaciil baad wada hoos fadhiisanaysiin.
Marka waxa weeye, Ilaahay wuxuu na siiyey, annaguna waan sii bixinaynaa. Tolkien madaragtay, waa inaan hiil iyo hool la garab joognaa. Waa wixii ugu yaraan samayn karnaan filaya. Marka waan isoo wada salaamayaa. Waa farxad. I think McDonald's kaasaan tegaya, xabad Coca. I think I deserve it. Saacaddan kafeegu waa ma noqonayso cafe. Bon, waan isoo salaamaya walaalahayow. Jira oo jooga, waad shaqayseene, shaqadiinana si qurux badan ku khatima. Ha ka daaya zuugiyo waxa waa shaqadii yarbebeeda. Ha tasbiix baan ku khatimaynaa, tasbiix. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. War dee soo qora, maba soo qoraysaanbe. Kuwani waa meerbebe baa meesha caawa ii soo gashay. Walaalayaal, soo qora dee. Anuu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Hay, Ilaahay baa yidhi: "Idaa jaaa nasru Llahi waalfatx." War ilaah, war nasriga waa maxay? C'est la victoire. War victoire hadduu yimaado ood furataan, maxaad furanaysaa? Aqalkaagii kaa xidhnaa baad furatay dee. Hay, xoolahaagii meel ku jiray baad furatay dee. Gurigaagii shalay aad geli karayn baad furatay dee. Marka hadday taasi timaaddo, Ilaahay baa kuu sheego, wuxuu kaa yidhi hee: "Idaa jaaa nasru Llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah." Oo maanta masaajidkii lagu tukaday oo la yidhi Bilaal adin. Heestii muxuu odhan jiray Jubba? Bilaal adin baa la yidhi sooma heestii maalinan baraka marka la dhaqaynayo ilkhayrkeeda kuma farxaabe, sooma alalalala alalalala sama u tahay Bilaal adin baa la yidhi. Marka wixii waxa weeye Garbaciise iyo dhulkii maanta adin baa la yidhi. Odaygii masaajidka uu adimay, wixii waa juus, waa la galay. Marka waxa weeye de waxaa lagu yidhi dee, markaa ugu dambaynta waxaa lagu yidhi dee: "Fasabbix", Ilaahay ku subxaanalaysa, waayo victory oo dhan Rabbi baa leh. Haa, Ilaaha khaaliqa ayaa victoire kale isagaa leh. Wastakfir baa lagu yidhina, istakfirulay sawriyaa. Haa, marka Ciisow, subxaanalaysta oo istakfirullaysta ni soo salaamay. Peace and love, see you, see you. Astaqfirullah waka soo qora. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ani soo salaamaya.